Xildhibaan Dhaashina Waqooyi Bari aqoonsi ugama baahna. Waqooyi Bari aqoonsi ugama baahna. Waa nin saaxiibkaya, laakiin saaxiibkay waxaan leeyahay shaqadaada aqoonso. Ninkii Boosaaso dadka ku xasuuqay oo baarlamaanka ah ka tirsan tahay, raggii golaha kula fadhiyey ku laayey, oo waxa uu dhigay iyo sidoo Soomaali u kala goynayo cid walba u jeedo, baad kula xisaabtami lahayd gobolkaagii iyo wax ka jirta. Dadkaagu maray amni darro iyo beelo islaynaya ka cawdaan, iyo mar ay ka cawdaan daadad iyo bulaacdo ku soo fatahay, iyo maray dhahaan waddada goorta la marayo kiniin baa jeebka lasii gashtaa, tramadol ama Panadol Extra, si waddada dhibteeda loo dhaafo. Waxaas meeshii aad wax ka oran lahayd oo abaartaada aad qaadan lahayd oo wax ka weydiin lahayd matalaadda dadkii kusoo doortay oo aad oran jirtay anaa matala, waxaad ugu abaalgudday inaad sawirkiisa intaad soo qaadatid aad baarlamaanka maalintuu imanayey la hororadid. Marka Dhaashana intaa u dhaafi maayo, waxaan leeyahay dantaada garo. Ka farxinta Siciid Deni waxyaalo badan oo kaaga roon oo kaaga munaasabsan oo aad magac iyo maamuus ku helaysid, kursiga aad jeceshahayna aad ku sii joogaysid baa kuu muuqda. Waxba ha isku mashquulin Waqooyi Bari. Waqooyi Bari way tagtay, cidna hadal iyo huguntoonna uma baahna. Shalay xitaa waad u jeeday ciidamadii lagu xoojinayay jiidda xilligaan ba baxaya, ninkaaba soo duubay. Marka tan waa isku filan tahay.
Way xildhibaane, waxaa jira xildhibaano kale ama golaha wasiirada ku jiraan, xildhibaano cadi ahaayeen oo deegaanka kasoo jeeda Waqooyi Bari ama Sanaag ama Sool, kuwaas oo kasoo horjeeda hadda ama u ololeynaya inaan Waqooyi Bari ahayn wax jira, ay aqoonsan yihiin khaatumadii ama isii hore. Arrintan maxaa ka leedahay?
Niyow, in la dhegeystaa macno badan uma samaynayso. Waqooyi Barina dee inaad su-aasha i weydiisay adiga laftigaagaba gaf kugu tahay oo dee doorashadii waad ogeyd, guddiyadii iyo howlihii laga soo maray waad ogeyd, ilaa guddoomiyaha baarlamaankan hadda halka u joogno garoonkan Laascaanood aan soo dhoweyntiisa u taagannahay, guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari Doctor Aadan Cabdullaahi oo Xasan, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku qaabilayey Villa Soomaaliya, in dowladdu ka soo hambalyeysay wixii halka ka dhacay, in caleemasaarkii madaxweynaha la sugayo, waxyaalahaasoo dhan adigoo og inay su-aashaas kaa soo yarto, waxaad u eg tahay nin garab ku siinaya falqaladada iyo gafka ay ku wadaan maamulka curdinka ee Waqooyi Bari.
Xildhibaan, maamul ma aqoonsan karaa?
Maya.
Marka maxaa la odhan karaa?
Ma jirto. Maamulada markii la dhisay, maamul baarlamaanka la horgeeyey oo ama cod looga raadiyey ama xasaanad laga soo siiyey ma jirto, ama golaha wasiirada la geeyey. Maamulka dadka deegaanka rabitaankooda lagu saleeyaa. Puntland 1998 waxaa loo dhisay rabitaanka dadka, dadkiina waa kuwa maanta dee aan islaba haysan oo shirarka qabsanayo oo si ayahooda uga tashtaan, maadaama Puntlandtii hore ay kala dhandaalatay oo labadii tiiro ugu cuslaa, Sanaag iyo Sool, ay meesha ka baxeen oo aayahooda ay ka tashteen goortay wax horumara ka waayeen 30 sano kadib sheegasho afkaa laga sheegan jiray.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.